Kan baaq baanu ka jeedinaynaa, waxaan u jeedinaynaa madaxweynaha. Waxaan leenahay dee horta annaga waa nala ilaabay haddaanu nahay beesha Birmaal. Birmaal waa nala ilaabay, ma garanay. Dee in codka nalala soo doonto liyo cod bixiya iyo in cududa nalala dhaafa, dee ma suurta gelayso, ma garan. Madaxweyne, waxaan kule in hoos naloo eego oo maxay ahayd tooley dhalinyarada dee wax baratay dee shaqo helaan, wasaaradaha la magacaabaa, maxay ahayd tooley ciidamada la qoray, wax alla xanuun anaga ku jirnaa ma jirto, ma garanay. Marka madaxweyne, waxaan doonaa anaga in hoos naloo eego, gaar ahaan beesha Birmaal.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.